Sida saacadihii lasoo dhaafay halkan aan ku tabinaynay, dibadbaxyadii dhacayay waxay sababeen dhimasho. Dayniile caruur ayaa lagu dilay, sidoo kale waxaa jira dhaawacyo culus oo soo gaaray dad shacaba. Madaxdii mucaaradku weli banaanbax ayay isku geejinayaan oo waxay leeyihiin dibadbax inuu dhaco waa khasab, dowladduna ciidankii ugu badnaa ayay kaga hortegaysaa. Waxaa raggan dhexdooda ku dhintay oo ku dhammaaday dadkii shacabka ahaa. Shalay ayaanan uga dignay daawadayaasheena bartan ku xidhan inay qayb ka noqdaan dibadbaxyada dhacaya. Khayre waxa uu ka hadlay dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dibadbixii degmada Dayniile maanta ka dhacay, isagoo oo wejigiisa laga dhaahan karo murugo ayuu sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen wax laga xumaado, islamarkaana uu tacsi ka dirayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dalka deg deg ugu soo laabtay isagoo uu ku sugnaa Jabuuti kadib rabshado dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidanka dowladda federaalka is-hor istaagii ay ku sameeyeen mucaaradka, odayaal ayaa ka garaabaa la yidhi oo u tegay guriga Madaxweyne Shariif iyaga oo ka raaligeliyay. Shariifka laftirkiisa afka ayuu furtay, waxaana dowladdu uu ku eedeeyey inay caburinayso mucaaradka, saxaafadda, siyaasiyiinta xorta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee doonaya in dareenkooda ay ka hadlaan, aragtidoodana cabiraan, wixii dalka iyo dadka Soomaaliyeed dan u ahna ay sheegaan. Shariifku wuxuu sheegay in arrimahaas oo dhan is-hor istaag lagu sameeyey aanaysa ahayn tan wax loo dulqaadan kara, sida uu hadalka u dhigay. Xaalka wuu sii cuslaanayaa, waxayna u muuqanaysaa in xilligan wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho xiisadeeda ay cirka isku sii shareerayso. Laamaha ammaanku waxay sheegeen inay joojinayaan mudaaharaadayaasha, islamarkaana aan la ogolayn in ammaanka caasimadda la carqaladeeyo. Tuulada ciyaaraha in la isugu tago ayuu qorshuhu ahaa, weli ma aysan dhicin. Haddaba dadka dhintay mas-uuliyadooda yaa qaadaya? Dhaawaca waxaa laleeyahay Allaha uu booga dhayo. Waxaan si toosa u tegaynaa caasimadda Soomaaliya oo aan kaaga soo warramaya. Soo dhow, haddii aad channel ku cusub tahay kusoo biro, subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Muqdisho xaaladeeda dagaal ayay isku bedeshay, waxaana faahfaahin dheeraada laga helayaa dibadbaxa mucaaradka haatan ay ka wadaan magaalada Muqdisho, kaas oo durbo dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararka ayaa sheegaya in shacabka ee markaasi ka qayb galay dibadbaxa oo ku sugnaa Dayniile la rasaasiyey, islamarkaana uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo shir jaraa'id qabtay ayaa xaqiijiyey dhimashada hal wiil iyo dhaawaca tiro kale oo shacaba, isagoo ugu tacsiyeeyey ehelada iyo dadkii waxyeeladu soo gaadhay. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada ay dadkooda ku nafwaayeen banaanbixii nabadeed ee ka dhacayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa dhintay, tiro kalena waa dhaawacmeen, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda inay rasaas u adeegsadeen shacab dhigayay dibadbax nabadeed, isagoo oo sidoo kalena sheegay in dadka ka badbaaday falkaas ay ka mid tahay xildhibaanad Faa'ise Jeyte, sida uu hadalka u dhigay. Banaanbaxa nabadeed oo socda ayay ciidanka Madaxweyne Xasan Maxamuud hogaamiye maalmahana u harsan yihiin waxay huwiyeen rasaas aan loo aabayeelin, taas oo khatar gelisay nafta islamarkaana ama khatar gelisay nafteeda, ayay tiri Faa'iso Jeyte oo la socotay gaarigeeda oo ka soo baxay Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Ciidan nabad sugida ayaa taagtaag ku sameeyey xildhibaanada, waxayna wajahday xaalad quusa. Mucaaradka oo weli diidan hanaanka uu wax ku wado Xasan Sheekh ayaa dalbanaya in talada dhexda lasoo dhigo, kadibna la aado doorasho heshiis lagu yahay. Madaxweyne Sheekh Shariif gurigiisa waxaa la duldhigay dabaabaad dagaal, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdishona ay gashay xaalad quusa. Gaadiidkii ugu badnaa ee dagaal ayaa caasimada gaaf wareegaya. Laamaha ammaanku waxay si cad u sheegayeen inaan qofnaba looga heebeysanayn carqaladaynta ammaanka Muqdisho, halka mucaaradku ay ku adkaysanayaan in banaanbaxooda uu yahay mid sharciya, islamarkaana dastuurka uu ogolaanayo sida ay iyagu rumaysan yihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay in qorshuhu uu ahaa inay magaalada 20 goobood uga banaanbaxaan, laakiin dowladdu diiday, lana yiri hala tago Injineer Yariisow oo amarkaas dowladdu ay bixisay. Laakiin markii la tegay garoonka Injineer Yariisow, ciidamo ayaa xirtay baa la yidhi, dadkiina gudaha inay galaan ayaa loo diiday. Waxoogaa 20 qof ayaa la sii daayay, taasoo la rabay in lagu sumcad xumeeyo mucaaradka oo la yidhaahdo wax usoo baxa ayay waayeen. Waxaa kale oo xusid mudan in haddii ay mudaaharaadayaashu bataan ee Stadio Conis ama Injineer Yariisow tagaan, la rabay in lagu shirjabiyo xubno kale oo taageersa xisbiga JSP, islamarkaana diiwaan gashan, qaarkoodna dhaqaale qaato, iyo kuwo kale oo shaqaalaha nadaafadda gobolka ah oo la diyaariyey oo la rabay in lagu soo dhex daro mudaaharaadayaasha, iyaga oo wato boorar lagu taageerayo Xasan Sheekh, islamarkaana la yidhaahdo mucaaradku Waxay doonayeen in lagu dibadbaxo Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekh ayaaba la taageeray in la yidhaahdo ayay doonayeen baa la yidhi, laakiin intiiba ma aysan dhicin oo magaalada xaalkeeda wuxuu noqday mid jiq ah. Ciidankii ugu badnaa ayaa magaalada gaaf wareegaya, booliis, milatari, nabad sugid, guutooyin isbishaala oo Gorgor, Haram Cad iyo 77 oo madaxtooyada ilaalisa, iyo kuwo kale oo laga keenay xerada Hiilweyne oo markaasi loo diyaariyey ama loo carbiyey in markaasi ay qayb ka noqdaan howlahan oo kale ama ammaanka ay sugaan ayaa tagay halkaas. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa banaanbaxayaasha ku yidhi, dadka garab istaag ayay nooga baahan yihiin, waana garab istaagaynaa. Gurigiisa ayuu ka soo baxay Shariifka, ciidamo aada u badan ayaa gadaashiisa socday, warbaahinta ayaa garab soconaysa oo muuqaalo ka soo duubtay. Degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayuu degan yahay Sheekh Shariif. Hadda banaanbaxa ayuu ku biiray, muuqaalo hordhaca oo aanu helayno ayaana muujinaya in goordhow markaasi uu kusii wajahan yahay garoonka Injineer Yariisow. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, laakiin waxaa la yidhi Rooble, wasiir Caynta iyo mudanayaal kale ayaa aada loo qashqashaaday oo dhibaato ba-an loo geystay ayaa la leeyahay, sida aan xogta ku helayno. Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxyada hadda Dayniile iyo Cabdicasiis ayay si rasmi uga socdaan. Dibadbaxyo kuwaas ka soo horjeeda oo lagu taageeraya Xasan Sheekhna waxay ka socdaan Zona K iyo goobo kale. Xalku muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay. Muuqaaladan ila daawo.
Xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annagu waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana, ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadka inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna, Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay oo ay ka mid tahay, maxay ahayte, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadkii ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan ee ummadda Soomaaliyeed gacanka gardarana dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana. Haddii la waayana, Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay. Dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhegatiray. Runtii waxaa guruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo kasii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid a dad horjoogayaalka ahay banaanbaxa, waxaa ka mid ahay wariyayaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaaliyed runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira uu isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda mataqaanaa mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha. Mandheed ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma aha, waa wada ognahay. Laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay Oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabkii xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro aad iyo aad aan uga xunnahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaada oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walboo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay: mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaataynayaan shacabka. Qoryihii la rabo in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Marka mudaaharaadka waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay, mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad oo mahadsantihiin. Wasalaam.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walbo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qaruga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Xildhibaanada iyo dhammaan bahda miidiyaha ummadda Soomaliya meel joogaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo duminta dadka magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkii wakhtiga oo bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna oo bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walbo la joogo laga soo dhaqaaqo.
Halkaas la yimaado ayaan rajeynayna. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Wasiirada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, sanatarada, akhyaarta dhaqanka, culamaa u diinka, haweenka, in alle intimaa joogto, warbaahinta, kooxda cayaaraha, maxay ahayd magaceedii? Hiddo. Kulli salaamu calaykum. Salaam bacdigeed, waa la hadlay, dadkuna waa cabbaaray. Hadalkeyga inaan badsho ma rabo, laakiin horta waxyaala aan xasuusta aan sheegahay, gobolkan aniga 10 sano dhexdiisa sooma gelin. 10 sano hawadaa iigu kooba. Horta dadkii islahay gobolkou ku noqnoqdaa saasa ogaadaano. Hawadana daruufta i keentay waa dulmiga dadka lagu kicihaayo. Dalkan waa degan yahay, dhib ma qabiyo. Daruuf dadka wada hayso oo qof la arkaba shaqadeeda ay dhibaysa ma ahane, amni darra kama jirto, wax ka jira ma leh. Heerkan 30 sano ma noqon. Anaa wax rabo, haddaan waayana ha la gubto. Af muslin iyo afgaal ma gasho. Beri gogol dowlad u dhigtay waa taal, doorasho Baydhaba ka dhacaysana waa jirtaa. Labadaas shay aa lagu carqaladeeyahaa bannaanbaxa la sheegayo. Haddii codkaaga iyo aqligaaga iyo tabartaada ay kugu filnaa weyso inaad bulshada bannaanbax silmiya haa jiro, bannaanbax silmiya ma jiro. Bannaanbax waa colaad, silmi waxaa ah bannaanbax la'aan aa silmiya. Haddaad silmi rabto waa bannaanbax la'aan, haddaad colaad rabtana waa bannaanbax. Dadka gacankiisa adiga ma haysid. Dadkan dad wax dhacayaa ku jiro oo u soo baxaya, waxay boobeen, waxay dhacaan dad rabaa ku jira. Adigu ma dhalin, kuwaad dhashaadan u tali karin kuma jiraan. Kuwaad dhashay naagtaadi kuma jirto, sida la sheegay ilmahaagu kuma jiraan. Taas horta saas waaye. Waxaa soo heray badbaado iyo badbaado, badbaado one, badbaado two wax la yidhaaho anaa caddeehaya ma jiraan. Qof samay kartana ma jirto. Dadka laga sameeye dalkan, dadka jooga oo deggan oo waxooda duruuftooda la dagaalamo oo waxay tabanayaan jirin waayo. Nimanka hadda isqaadqaadayana nin sameeyo kuma jiro. Haddaan wax sii fatasho, dad loo malayhayo aa meel cidlaa ku soo dhaca. Inaan qarsho hadday fiican tahay waa iska qarihaa. Haddaad rabtiin inaan wax ka taabdhana, inaan wax ka taabdha ma rabtiin. Haddaad rabtiin inaan ka taabdha ma rabtiin. Ninka horboodayo Maalintii howsha dhacaysa, maalinta ka horeysa ou naga duulay haddii layidhi hala kala guuro asagu debe.